Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geek way baahan gebagabaaway shir oo socday hal maalimood, shirkaas oo lanka aransaday kulan oo isxog waraysi iyo kala qaadasho warbixino oo la dhaafi 6dii bilood, warbixinadaas oo la xiriireen xasilinta iyo meelarays dowladaha hoose iyo maamul wanaagga. Way qayb galay shirkaasaytii dhammaan hay-adoogii iyo doonarkii oo noo taageerayay dhinaga xasilinta barnaamijyada stabilizationka iyo dhinaca barnaamijyada dowladaha hoose iyo dhisida qolaha deegaanka, iyo kadib markii qolihii deegaanka la dhisay mashaariicdii kale oo la kaalmay lahay. Saas oo kale shirka way ballan ku hadlay, waana qayb galay gudoomiyaha guddiga abaaraha iyo meelarays IDPska oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, commissionerka uu siina update-ka bi xaaladda oo hata jarta oo meelarays xaaladda abaarta iyo xaaladda sidii oo lanka jawaabi lahay dhammaantay uu siina update noosii. Runtii shirku wayba muhiim an haayay inti laku ogaada barnaamijyada iyo waxqabadka ku socda dhammaan sideeda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii ahaato gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyin jee walaalan qobadahay iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool degmooyinsha dhammaantiyo wala isxog waraysadii. Waana wayba wasaaradii doorkiya kula haytan wayba haytay si hay-ado inaska ka dhiyana barnaamijyo isla wadaan hal meel ku wada fulina. Wasaaraddiina wayba sameysay qof walba wayba asan gareysay meelu haddii hay-adda ku jirta meelaaskeedna hay-adda seeta iyo barnaamijyadiisi oo lanka ilaalisiyo duplication iyo aan sameeyan. Runtii warbixintaasaytina way la wadaaga doonahe madaxtooyada iyo dhammaan dadka qayb galay. Runtii maadaama waa unu ku weerin mislan invite gareeyay gudoomiyaha guddiga oo barnaamijyada oo abaaraha iyo meelaraayis IDPs iyo commissionerka si warbixintaas lanka dhagaysadaya sameeyay. Saasoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo siina kumid ee guddiga oo abaaraha oo heer state uu siina naftarsha waa warbixintaasaytii dhiibi. Marka insha Allah dadaalo badan la socdan iyadoo madaxtooyadana horwadka eeta barnaamijyadaas. Runtii barnaamijyada abaaraha inta badan maalmo shirar joona socda, hay-adona badanaa wasaarada oo humanitarianka iyo dhammaan arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kaleed yaa ku wada shaqeeyeen. Shirkun badanaa wayba qusayahi maadaama dowladda yaba isku baahad weynta waliba waa eri badanna ka shaqeeyasa, dadna wayba ku howlinin abaarahaas lanku jawaabi lahay iyo walanku qabdi lahay, dadna wayba ku howlinin amniga iyo maamulka.